Weyntaas horta aniga waxaan dhan aniga ayagoo dhisana la kulmi kulli ayagoo
Bunkuweer, adiga waxaa waaye waa taariikhdaada way ka sii horreysayba.
Aa, taariikhii waa ka horeysa. Nol 35 waa dhisneeda la dhahay. Anigoo ahay Cusmaan Nuur Yuusuf oo ka mid ah odayaasha horay Xamarweyne degan, kuna dhashtay, kuna dhaqmay, kuna wax dhalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, da'deedina 77 jiraan ahay. Dhulkan waxaan soo ogeyn ama soo joogin oomaa lagu dhaqi jiray. Meeshaan arkaysid oomaa lagu dhaqi jiray iyo shaambaa lagu dhaqaayay, habeenkiyaa la dhaqi jiray. Meeshaan waxaa la dhihi jiray Baar Roma. Gaalada dadka madow looma ogoleen. Gaalada ayagaa wax meel ay fadhiistaan iyo bilyaardi meel ay ku cayaaraan ayagaa ku raaxaysa jiri. Talyaanigasaay waxaana ku qorneed Baar Roman waa la dhihi jiri, Via Roman waa la dhihi jiri, Romola ee Reman waa la dhihi jiri. Saddex magacay lahayd. Via Roma waddadaan dhan waay laamigan Via Roma oo dheerkaas ilaa Marwaasay kusoo dambaysaa. Waxaana ku xigi Baar Roma. Baarkan ayaa la dhihi jiray Baar Roma. Baar Roma aa la dhihi jiray. Saddex magac.
Saddex magac baad ku sheegtay.
Magacii saddexaadna waxuu ahay Romola ee Rema, sidii eyga oo binu aadamka nuunuuji oo naaska nuuji jiray, ayagoo macnaa taariikhaas ayadoo maar ah ay ku qorneed. Marka gaaladan anaga dadkeena madow macnaa badi ma nool ogoleen inaan meeshaan ka agdhowaano. Macjara macnaa isticmaalkii Talyaanigaas ahay, xataa meesha annaga ma u dhowaa karin, waardiyaala intaan mari jirnay.
Waddadan iminka aad sheegtay, Cismaan, Via Roma, goormaa la dhisay horta?
Wallaahi nel 35 waa dhis aa la dhisi kasii horteysi markii dagaalkii oo weera Xabashini Talyaaniga markuu la diriraya Itoobiyaanka seconda weera Xabashini ahayd, markaasaa la dhisay. Marka dhulkan dhan adiga Xamar oo dhan halkan laamiyow ahay bas, wax kale ma jirin. Xamar Weyne, Xamar dhan waxaas ahay lax degmo: Xamar Weyne, Boondheere, Shingaani, allahuma salli Cabdulcasiis, Manabolio, Bilaajo ay ahayd. Lax degmo ay ahayd. Ma jirin Bakaare, ma jirin Howlwadaag, ma jirin. Dhulkaasoo dhan bas Xamar Weyne intaan degmo ay ahayd, lax degmo. Marka taariikheedii haddii waa la dhexgelaa la dhaho, aad baa mataqaanaa loo waxyeelmaa. Xataa aniga dadkeyna markii dambe waxaa la sameeyey oo elezione politica la sameeyey, xisbi xisbiyaa la sameeyey.
Doorasho baad ka wadaa, elezione?
Haa, doorashadiyaa la sameeyey, waa tii la sameynayey Talyaaniga waa garo ilaa markaas wili. Markii dambe waxaa lagu samey jiray meel la dhahayo Secondo Lido. Secondo Lidona waxaa meesha haystay Talyaaniga, waxaa la dhihi jiray Via Christopher Colombo.
Christopher Colombo.
Secondo Lido meesha hadda aan u naqaano oo hadda oo la dhistay, dowladda hoose dhisatay, Via Christopher Colombon waa la dhihi jiray. Banaanbaxa markii jiro meel laiskugu imaan jiray.
Ruwistada iyo
Iyo
Feestooyinka.
Feestooyinka meeshii markii la dhihi jiray macnaha banaanbaxa oo feestooyinka Primo Luglio meel lagu samey jiray. Kabacdiya Siyaad Barre soo wareejiyey meeshaan askeeni intaan iyo meelahaas qaarkood. Xataa gaalada markii annaga naga hor timaado oo weji ka weji iskaga hor nimaado, haddii salaan la'aan amarno, waa nala wici jiray, kaaliyaana la dhihi jiray. Barkee misalutaari ama maxaa islaam weysa isku leeyahay gaalka.
Waa gumaysiga dhaqankiisa.
Gumaysigii dhaqankiisa ahay.
Waa gartay.
Waxaa arkaysaa waa ku dharbaaxay gaalka. Markuu ku dharbaaxo ilaa tabar ma hayni annaga. Markaasaan aan dhihi jirin waa ooyna. Marka waxaa nagula sasawaayey kumigaana la sii jiray, kumigaan oo kale, kumigaan maar waay.
Waa lacagtii hore waa.
Lacagtii hore tana kumi waa jiri, fool maroodiyaa ku qoran kumigaan. Kan laakiin waa ka horeeyey, Ingiliiskaas ahay.
Kan Ingiriisku waa.
Kan Ingiliiskaas ahay.
Waa kumigii Ingiriiska Oo dhexda ka dulaan.
Kumigii Ingiliiskaas ahay. Dhexda ka duleelay. East Africa dhan ayaa loo isticmaali jiray.
Si wanaagsan.
Marka taariikhyaa waa badnaayeen. Joornaalkan xataa waa jiri. Waxaa la dhihi jiray Corriere dal kan Xidigta October waaye, Siyaad Barre waaye. Kan waxaa jiri Corriere del Somalia la dhihi jiray.
Corriere del
Corriere del Somalia la dhihi jiray. Joornaalkan Talyaaniga soo baxay.
Luqadda ku daabacan yahay.
Talyaaniga ahay. 1955-tii waa shaqaynaya joornaalkan. Laba kumiyaan ka bixi jirnay. 1955-tii waanuu shaqaynaya joornaalkana la isticmaali jiray. Joornaal kale ma Corriere del Somalia la dhihi jiray.
Waan gartay. Marka waddadan iminkaa sidaa noo muuqato waa aad buu ciriirigeedu u badan yahay, gaadiidku waa uu ku badan yahay. Xilligaas aad ka hadlayso waddadan sidee buu ahaa?
Wallaahi nasiib wanaag, waddadan waxay ahayd waagaas hal sac hal baabuuraa soo mari jiray. Ilaa nin baabuurkan cinquecento iyo seicento iyo millecento ama soo mari jireen bas. Iyo waxaa jiri, waxaa yireen halkan laamiyo ahay Corriere, ninkii yaqaano Corriere.
Basaska.
Ama bas ama shitaawo, intaas af ayaa loo kasi jiray. Dad baa jira hadda shitaawo garan karin. Shitaawo haddii tiraad, maxaa waayo ku leeyahay shitaawo?
Baska waaye.
Baska waaye. Kadib haddana Corriere yaa la dhihi jiray. Saas ay tahay, anaga marka waxaan isticmaali jirnay gaari faras. Kan hadda filmiyaa lagu sameeya gaari faraska.
Baabuurtan badanoo iminka yaacaysa iyo waxaan ma
Ma jirin. Ma jirin, baabuurtan badan badan ma jirin. Koryeerigaas iyo gaari faraskaas saddex kumiyaan ku raaci jirin oo kumigeenna hadda foolmaroodi ku yaali aan ku raaci jirin. Waxaan gaankan badan dhibkan dhan ma jirin. Marka jidkan laakiin jid wuxuu ahay nadiif. Madaxda ay nuuc oo madax yimaadan waddadaana la soo marsi jiray.
Waxaad ii sheegtay in wafdiga dibadaha ka yimaado waddada keliya oo ay maraan marka madaxtooyada ay u socdaan inay ahayd waddadan Via Roma.
Haa, waddadan Via Roma waxaa soo mari jiray Ray Faisal bin Cabdulcasiis, Boqor Faysal baa soo maray. Ninka la dhihi jiray ra'iisul wasaaraha Shiniiska Zhou Enlai soo maray. Waxaa soo maray Julius Nyerere. Adiga madaxyaal badan la soo maray. Magax macno cid noo imaanay ma jiro, laakiin wixii ka dambeeyay waddada oo waxaa la furay taas.
Via Maka.
Via Maka Almukarama. Maalin waqtigaas dhulkaas dhan ma jirin, magaalada intay ka bilaaweysay bas. Wixii ka xaggee ma jirin, magaalo ma jirin, halkaan la marsi jiri. Markuu dhoofayna Via Lunga waxaa la marsi jiri Martiini meesha la dhahay xaggeedaa la marsi jiri.
Waddadaas kor dhinaca baxeebta maraysa. Aad iyo aad.
Meeshaasaa la soo marsi jiri.
Aad iyo aad.
Taasaan soo xasuusanaa.
Horaan u soconaynaa.
Marka taariikheeda taariikh mataqaanaa hadda oo la fiiri karo maaha. Aniga haddii oo macnaa dood timaadna cadeyman aan u haynaa, weli nasiib wanaag masawir yaal badan aan ka soo tagay, wax walba cadeyman aan u haynaa. Waxaasaa la isticmaali jiri, magaala degan ay ahayd. Waxaa jiri jirta Bayturaas, stationka Bayturaas meesha ku yaali. Waxaa joogi jiray aan arkay xasuustaa Siyaad Barre sarjanti eh. Xataa ma la dhihi jirin Siyaad Barre, Afweynaa la dhihi jiray.
Waa gartay.
Meesha asagaa saajinka ahay. Aniga xataa ruuxay waa lagu xiri meesha.
Waxaa la oran jiray stationkaas?
Stationka Bayturaasaa la dhihi jiray.
Waa halka iminka ay ku taalla maxkamadda.
Maxkamadda hadda ku taalo.
Gobolka Banaadir.
Stationka Bayturaasaa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Askarta wixii rabsha suubiyo, wixii dagaalamo, meeshaa la keeni jiray, lagu xiri jiray. Dhulkan dhan ma jirin adiga nadiif. Waddadan hadda la sheegaayo iyo waxaan iyo ma jira. Xamaroo dhan lix degmay ahayd bes. Howl Wadaag ma jirin, Bakaara ma jirin, waxaa ma jirin, maxay xataa Kaaraan ma jirin. Markii dambe waxay furti magaalada markii Siyaad Barre madaxweynaha uu qabtay.
Baa degmooyinkii sii batay.
Ayaa degmooyinkii sii bateen, ayaa laga dhigay intaas degmo. Marba wax le lagu sii daraayay. Mani waa gaabneed magaalada, meel gaawana iska ahayd. Waxaan raaci jirnay bas koryeeriga, saddex kumiyaan ku raaci jirnay. Naasir Cali, Talyaaniga Naasir Cali ayaa ka qaatay, nin la yidhaha Carab Naasir Cali ayaa ka qaatay.
Marka magaalada waxay ahayd magaalo yar oo iska kooban, dadkeeduna uu yar yahay.
Dadkeeda kulli waa la iska saayey, weji ka wejiyaa la iska saayey. Hadda dadkii iska saayen waa kala dhumeenba, boqolkii halaa isku imaha. Bali nasiib wanaag, wax oo dhammaadi dhoofay iyo wax dhintay iyo wax ka tagay hadda magaalada dad cusub waa soo galeen.
Odayaal hadda markaan joogno Via Roma kale waxay ka mid ahaan jirtay meelaha istaraatiijigu ay dadku ay ku badan yihiin. Laakiin maantay markaan fiirino odayaashu waa ku yar yihiin.
Waa ku yar yihiin, boqolkii hala arkaysaa, boqolkii hala arkaysaa. Halkan ama dhegahaas beeli ama indhahaas beeli. Maanta aniga ruuxayga waa lagu jiraa markaan jaa 77 jiraan ahay.
Waa lagu soo socdaa adiga.
Waa lagu jiraa, waqtigay waa soconay alxamdulilah, laakiin nasiibkay intaasaas naqday. Wadda hal saan waddaan qawi jirnay bas. Degmooyinkan xataa degmada Xamarweyne ma dhisan, waa la deganayay. Dadka reer Xamartaa deganaayeen intaan oo Ancelotti iyo Bilajanova la dhisin, meeshana laga dumiyey markii inta laga wadaya xagga la geeyey.
Waa tahay, haatan waxaan taagannahay baarkii Ex la oran jiray baar
Baar Roma la dhihi jiray.
Oo haatan magac kale la siiyey.
Magac kale la siiyey.
Marka meeshan waxaa isugu imaan jiray oo gaalada.
Gaalada meesha maarshinbiyadiga meesha mootada fadhido ma la ogoleen inaa baal kursi oo goodle city strasha la dhihi jiray. Waa kuwa mineraale markii duhurkii ay soo khadayeen ayagaa fadhiisi jiray.
Soomaalidan kale oo marka looma
Ma jirto, ma la ogoleen. Annaga xataa meesha ma u dhawaa jirin.
Aad iyo aad.
Dhinacan ka mari jirin ilaa asagaa meesha haystaa.
Waa sax.
Wax kale ma soo mareynin.
Baabuurtan saan u fara badan iyo gaankan, guryahan qaarkood waa dhisnaayeen, qaarna kulli waa dhisnaayeen, wixii la gatay iyo la dayactiri iyo waxyaalahaas ahay, intaan dhan waa wada dhisnaayeen.
Aad iyo aad.
Xamarweyne waxa waaye halkan waddan qabi jirin. Talyaaniga wax uu noo qabtay ma jirin, wax magaalada uu ka qabtay ma jirin, danahiisi iyo asaga meeshii asaga ku raaxaysaana uu sameey jiray.
Dhismayaashan iminka ii muuqanaya waxaad moodaa in weli uu ka muuqdo gabowgii.
Gaboowe tii Talyaaniga la dhisi waaye. Waxa uu noo qabtay ma jirin Talyaaniga. Adduunyada Addis Ababa meelaha qaarkooda sidoo nin walba meeshuu haystay wuxuu ka dhisay, sidoo uu dhisay waad aragtay. Kan anagaa dhisanay Soomaaliya.
Aa dhisatay.
Waddankana wuxuu dhismay markii Siyaad Barre uu qabtay xukunka uu qabtay.
Intii ka horreysay gumaysiga Talyaanigu joogo waxba kama qaban.
Gumaysiga Talyaanigii Musuq maasuqii waxba ma ka qabanin. Aadan Cadde, Cabdirashiid, wax ninba dantiisa ku soco jiray. Waxaa dhisay Siyaad Barre say waxaan dhan kala furfur ilbaxnimadana gaarsiiyaa, been lasu sheegin, xaqa sariig ma leh. Taasaa dhici jirtay.
Marka hadda ganacsiyo aad u fara badan waddanka waxaad moodaa burbur buu 30 sano ka hor uu galay, burburkii uu galay hadda degmadii Xamarweyne aad bay u dhisantay. Waddadaas aad ka sheekeynayso aad lahayd ciriiri badan baa ka jiray, maanta waxaad ku leeyahay lugti baan xataa ku mari la'nahay.
Nasiib wanaag, nasiibkeenaan ku helnay. Waxaa jiraa dheh dadkii hadda naga carareen, dhoofeen, wallaahi waxaad arkaysaa ayagoo intaas 20 sano maqnaayeen, qalbiga waxay ku hayaan mar le waddankii ma arki doonaa. Qaarkooda meeshay kusoo duqoobeen. Wallaahi markii la keenaayey waxaa lagu qaadaya gaariga oo jiisaska lagu soo qaadaya. Badi kulliyoon waa yimaadeen. Markaa 10 beri ay joogaane, qaar waxaan soo gaari aniga kursi laga daba wado ka oyna. Markiis waddankaas yimaado booqashaas ku imaanaa, kursiyaa laga daba wadaa. Markiibu dhoofaayo isagoo labisan oo lugaynaya baxa, kii shalay lagu soo dejiyey bareelaa lagu soo dejiyey, isagoo lugaynaya baxa. Cadceedda markuu qaata liida uu tago isoo orxeeyo, nuuc kale u dhaqanaa. Waddankii markuu ku noqdo, adiga daawada isticmaashi tee waaye la leeyahay. Inta cid timi waxaa timid inta macna xataa fanaaniintu waa yimideen. Luul Jeelaan yaa timid, kulli intii fanaaniin ahayn badi waa yimideen.
Marka cadceedan baa waxaad leedahay daawo waxay u tahay ba yani.
Cadceedan nin nasiib lahaa nin nasiib lahaa helaa.
hawadan iyo
Anaga cadceedan waa ka cararoona, laakiin nin nasiib lahaa helaa dadaa u soo shaqa tagay cadceedan darteeda leh. Liida hadday tagtid tu meraviliyo waayo cadceeday seexa jireen. Anka hore tee Soomaaliya haa, maalin walba wallaahi waxaan arkay hoobihii dhacayo oo diyaaradda dadka soo degaayo imaayo. Ay leeyihiin aniga macnaa anaga maxaa jira xabadda anaga le mayna taqaan may waa ka simanahay kuwa joogaan waa taqaanaa xabadda noo anaga xabadda maku magacaawinaya dhihi jirin. Heerkaasna waa soo gaarnay.
Dhismayaasha hadda kuu muuqanayo markaan Xamarweyne aan fiirino waxaa waaye dhismayaal xoogaa inkastoo dib laga dayactiray, haddana dhismayaashii hore waxba lagama bedelo, waa sidooda.
Haa, wax ma laga
Xamarweynihii aan kasi jirnay waa Via Roma, Via Romadii aan kasi jirnay waa walow ay jiraan dhismayaal cusub oo haatan lagu kordhiyey. Marka ma is leedahay yacni waa raadkii taariikhii rasmiga ah oo magaalada Xamar ay lahayd?
Meesha lagu soo xasuusto waay. Qaarkood waxay ku dhahayn ha bedelin, saan le ahaada dhismaha. Markay qof kastoo oo maanta adduunyada jiro waa arkaa, waxuu ku leeyahay shac waddankayga waa kana uu ku leeyahay. Marka dadkii baxeen ayagan horumar ay gaarsiiyeen. 10 biyaana la suubinooya, shan biyaana dawaqa la dhisoya.
Biyaanada dadku waxaad moodaa ma fahmayo inay
Dabaq, lix dabaq, 10 dabaqa la samaynoya.
Aad iyo aad.
Annaga laba saddex dabaqaan qabi jirnay bas.
Waa kuwa hadda noo muuqanaya.
Kuwa hadda noo muuqda waa laba dabaq.
Saddex dabaq.
Saddex dabaq ka badan ma la ogolaa jirin.
Hadda laakiin waxaa yimid
Haddaan dad Ilaahay wax soo siiyo, wax bartay oo xoolahoodana inta maalgelin ku samaystay, maanta haddii aragtid magaalada dhex gashid, war ayadoo saas u dhacayso ayaa safar loo soo baxooya.
La imaanaya.
Ninka carruurtiisa ilmihiis waa la imaanooya. Dadkaas jooga nabadgelyaan maxaa ii keen waxa ku dhahay.
Waayahay.
Alxamdulilah.
Via Roma weli horaan usii soconaynaa, waddadii baan ku soconaa. Tiyaatarka meesha ku yaal waa Wardhiigley.
Tiyaatarka Wardhiigley dhinaca kale Shimuxdiina la dhihi jiray. Meesha laga soo faji jiray dhagaxa.
Aad iyo aad.
Dhulkan dhan waa brimi waaye kulli. Ex.
Dhismayaashan hadda dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey qudhooda.
Nasiib wanaag hadda dhismahanaa soo baxay. Kuwan kuwii hore waaye, kuwii dambena waa kuwan. Dadkii wax soo oo Ilaahay wax u sahlay, alxamdulilah.
Magaalada waa noo camireen, fiiri. Maanta ninkii bannaanka jiro markuu arko qalbigiisa waa degaa. Ninkii Ilaahay wax u sahlay nadiif wanaag waa sanas masaajidka suubi, gurigan kuwii hore waaye, kan kuwii hore waaye. Gurigan hadda arkaysid waxaa lahaa jiray nin la yidhaha Xaaji Muqadam.
Xaaji Muqadam, gurigii dabka ku yaalayna.
Dabka ninka ku yaalla gurigiisi waaye.
Dabka meesha hadda laga dumiyo dhismaha dabka.
Laga Dumiye asagaa lahay.
Ninkii lahaa baa gurigan.
Ninkii lahay Xaaji Muqadam.
Carab buu ahaa.
Carab ma ahayn, camuudi ahay. Waxuu ku magac dheeraa Bin Nidaam.
Bin Nidaam.
Bin Nidaam uu ku magac dheeraa. Muxuu ka bixiyey? 200 shilin Soomaaliya uu ka bixiyey. Nin kambayaal ku dhacay oo baaliyaan ahay deen weydii, macnaha waxaan rabaa asiri lacag deen oo macnaha guriga kambayaal iga dhacay. Odayga xataa asaga maskiini dadka fiir daacada iska ahaayeen. Asagoo baabuura lagu soo qaaday meeshana la keeni, gurigana beeciga ahaa la yidhi. Meeqaa rabtaa? 200. Waayahay uu yidhi. Banki Nationala lasugu tagay, lacagtii veersamenta la suubiyey. Nasiib wanaag nin oo account ku lahay London ma jirin. Unlahi iyo kaa jireen, garbi iyo kaa jireen oo kasi lacag badnaayeen.
Waa gurigan iminka dhismihiisa uu noo muuqdo.
Weli sidiis waa sidii lagu gadi waaye. Wax maanta lagu zaa'idiyay ma jiro.
Ma jiro.
Markii oo guriga markii baaliyaankii baxaayey wuxuu yidhi gurigaaga iyo gala wareeg. Gurigii markii la dhex gidhigi adoogii waa yaabay daacad inaas ay fiiri ilaa meeshaan labo jid la waayo. Waxaas yidhi aniga intaan yarna isku ogeene waxaan gaanka badan le hoosta ii gelisa muxuu yahay? Kiyow kaclaa cali war aniga waxaan aniga shaqo maku leeyahay yidhi. Ee guriga ka mid yahay waa kaa gadi, lacagtan waa kala baxni.
Gurigina adigaas kale.
Guriga adaa leh. Aniga intaan la ogaayo yidhi. Waxuu ku doodaya waxaan guriba aniga shaqadeeda maahayn.
Intaanu dhul oo cabira maxaa laysiiyey buu leeyahay.
Haa, inta dambe gadaal dabaqyaal kalaa laga dhisay.
Ilbaxnimada dadka markaas waxay Iyo daacadnimada.
Fiiri daacadnimada waaye. Aniga ma ogeyna yidhi baabuurka waa khayaantiisi asaab umaleynaya in la khayaanay. Marka adduunyada dadka bawareerta bini'aadamka dad isaa masaakiin ay ahaayeen.
Waddadan lagu xuso waxaa ka mid ah ganacsiga kala duwan sida kabaha lagu sameeyo. Waa jiri jireen kaba dadku sameeyo.
Kabaha waa jiri jireen.
Saacadaha lagu iibiyo.
Kabaha markaas waxaa samey jiray Talyaaniga samey jiray.
Kabahii baa Talyaanigu sameeya.
Kawihii Talyaaniga uu sameynaa. Soomaalidii waxay dhaheen war kabtolaay ha noqonin. Kawihii asagaa samaynaa, meel baa u furneed. Makhaarkii asagaa midgaa, birihii asagaa samaynayay. Tumaal waa la leeyahay, anaga waa naga la ilaalinay.
Waa Soomaalida waa ka xishoonaysa.
Waa ka xishooyin. Gaalkii asagaa birti samaynaa, kawaha asagaa samaynaa, wax walba asagaa qaatay. Marka anaga maxaa naqan bagamunda naqan waa iska diya ninkii tiraad kaala shaqeey. Aniga waxaa isleeyahay tumaal maanahay bir masuubi kawa mutalaay kawaha waa la toli jiray. Alxamdulilah.
Saacadaha baa ganacsiga meesha aad caan u ahayd waxaa ka mid ah
Haa, saacadaha waxaa noogu imaan jireen Roma, Romer aa la dhihi jiray saacadaha. Markaas waxaa noo furneed meeshan Caddan.
Caddan.
Dubeyn ma jirin. Waxaad arkaysid ganacsigaan arkaysid Caddan waxaa jiri dukaan la dhihi jiray Nusfi Caddan.
Nisfa Cadan waa jira.
Nusfi Caddanaa jiri jiray.
Aad iyo aad.
Dharka macawisyaha meesha asagaa keeni jiray. Waxaa arkaysaa markii asaga meesha macawiska gadatid waxaa lagu siinaa faraatigaa gacantaada laga bixinaa kaatunka, waxaa la dhexgeliyaa macawiska, faraatiga laga soo dhex bixiyaa. Yaa waxaa ku qancaysaa inuu rasmi yahay.
Aad iyo aad. Marka waa dhisma waxaasoo inaad ka sheekeynayso waxay ku yaaleen
Mana Dubeyn Xamar weyn lay ku yaaleen waddooyinkan ilaa gaarkaas meeshaan.
Hadda waxay noo muuqanaysa daartii weyneed ee Binkuweer.
Daartii Binkuweer.
Waanu gaari doonaa Binkuweer.
Insha Allah.
Waan soconaynaa insha Allah.
Saas ayaa.
Waa meesha dadka lagu xiro ayay ahayd. Waddadan yaraa ka leexata Bayturaas baa la yidhaha, station baa.
Xaafadan Bayturaasa la dhahaa, Xamar Weynay ka mid tahay. Station maa kale ma jirin, kana ugu weynay stationka Bayturaasa la dhihi jiray.
Waxayna daris la ahayd waddadan Via Roma.
Waddada Via Roma ay daris lahayd.
Weli taariikhda waxaan ku jirnaa Via Roma. Marka sida hadda noo muuqanaysa daarta sheegaynay goor dhaweyt waa taa.
Maasha Allah.
Binkuweer.
Binkuweer aniga ayadoo dhisinlan arkay wallahi. Ma sheegi kari laakiin Waa igu horeys, laakiin sartaan iyo taas arkaysi markii la dhisay ay barsanta waa joogi aniga.
Waa kaa horreysay.
Gaal Talyaaniga injineerka ahay. Ninka asagaa joog dhisay, laakiin Bunkuweer aniga ayadoo dhisan la arkay da'deynina waa igu weyntaa sarta aniga. Waxaan dhan aniga ayagoo dhisanna la kulmi kulli.
Bunkuweer adiga waxaa waaye waa taariikhdaada way ka sii horreysayba.
Haa, taariikhdu waa ka horeysa. Nol 35 waa dhisneeda la dhahay.
1935-tii.
Haa, waxaan dhan waa dhisnayn. Nol 35 waxaan waa dhisnaay Weerar Xabashiini.
Aduu Xamar ma ku dhalatay mise waa timid?
Waa ku dhashtay, aabbaheeyaa ku dhashtay, awoobaheeyaa ku dhashtay, todoba fac Xamaraan ku dhashtay. Anaan ku wax dhalay hadda. Waxaygaa wax si dhalooya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma nin koyti iyo soo galooti ma ahayn aniga.
Waa si horey baan usii soconaynaa, waxaan gaaraynaa Baar Nooba Janta halkii la oran jiray.
Baar Nooba Jantan hadda.
Baar Nooba Janta Noobe.
Nooba Janta Noobe waa naga horeysa hadda.
Waxaa kaloo aan tegi doonaa Shalama Sabr.
Haa, Super Shineem hadda waa la bedeli. Waxaa loo bedelay goob ganacsi. Qaybta ganacsi camal waa loo bedelay.
Waxaan tegi doonaa oo kale Marwaas.
Marwaasna hadda waa la dhisay, aad baa loo dhisay. Ebel Marwaas waa yaray. Nasiib masawirkiis waa ka tagay. Marwaas waxaa ku yaalay geeda qumbaa ka buuxay. Qumbahaasaa ku yaalay. Baar Noocanta iyo Marwaas waa isku dheganaayeen. Marka masaajidka waa yaray. Markii dambe aa la dhisay masaajidka Marwaas waa la dhisay.
Baarka ahayd baar.
Baar Novecento, haa.
Waa laga baxay.
Waa waxaa may gobolkaas Baar Novecento cidaa laheyd, ciddii laheedaa dhisatay hadda. Inta kale Marwaas asaa qaatay, halii asaga xaq u lahay inta kale ayagaa degan, hoteelay ka dhisteen.
Taariikhdiisa maxaad ka haysaa Marwaaska la sheegay? In badan way maqlaan dadka nin.
Marwaas nin aa lagu magacaabay Carab la yidhaah aa la dhihi jiray Marwaas. Badi Carabta u badnaayn meesha ku duka jireen, ayagaana dhiseen. Carabta badi fadhigooda meesha ayagoo lugaa ka xirxirino, sidii Carabta nidaamka Carabta u fadhiisato, tangawiisiga iyo qaxwada meeshaa la keeni jiray. Dhulkaan dhan waa dhisnay. Meeshaan waxaa jiri jiray nin la yidhaah Xuseen Hindi Sartaan. Waxuu samayn jiray alaabta mobilka oo Alaabta sariiraha jiifka.
Mobilka dadku ma fahmayaan, sariiraha. Oo mobilka.
Mobilka iyo waxyaalahaas oo isticmaalo oo lenyo duura ah. Gaalada nin walbo gaal yimaad alaabta intaa ka gadi jiray. Geeda lenyo duuras ahay oo aad iyo aad adduunyada xataa wallahi markaas ma soo gaarin geedaha markuu anaga inta ku samey jiray, hindigaasaa samey jirin. Nasiib wanaag taariikhaa ku dhacay.
Halkaana gaalada wax ka gadan jireen.
Gaalada dharka geedahan Siyaad Baraa tilaalay. Aniga ma qabin markaas, geedahan ma qabin. Meehan station petrol oo ahay. Dee magaalada waa isbedeshi, waxna waa kusoo kordhay.
Waxna waa ka dhinmeen.
Waxna waa ka baaba'een, nasiib wanaag.
Halkan iminka oo shidaalka oo ku yaal jardiin bay mar ahayd baan.
Haa, jardiin oo wareegsan. Inta jardiin ay lahayd. Waxaa deganaayeen shelka nin petroolka shel aa la dhihi jiray. Shel aa la dhihi jiray. Ilaa dhulkaan dhan meeshaan waa dhisnaa Hindiya, meehan dhan Hindiya iska deganaay. Kabacdi dhibka markii batay badi waa la gatay. Hindiyaashii markay kala carareen, carruurtoodaa soo hereen. Ninkii lacag Ilaahay uu sahlay meeshaas tagay waa soo gatay.
Marka weli hadda waxaan ku soconnaa waddadii.
Weli waddadii Via Roma ku soconaa.
Kama dhama, goobo badanaa ku yaal, ganacsi ha ahaato, Ilaahay kuuma daraado. Gaadiidkana wuu socdaa hadda, waxaad moodaa gaadiid badan inay soconayaan.
Magaalada saan Inta macnaa asgoynaysa nus saac ka qaadana.
Awal laakiin markaan ka soo taariikhayno waxaas ma jirin, waxay ahayd magaalo dadku uu ku yaryahay, gaadiidku ku yaryahay.
Maasha Allah, Soomaalida waa badatay.
Gaadiidka noocan wuu joogi jiraan male, waxaa la dhihi jiray taxi aabba.
Taxi aabba ayaa la dhihi jiray. Waxaa keenay Talyaanigaa keenay. Markuu keenay markaa nasiib wanaag, laakiin sababta loo keenay waxa waaye waxaa la isticmaali jiray gaari faras. Gaari
Kan marka wuxuu ka mid ahaa nooc uu Talyaaniga gaadiidku keeno ka mid ah.
Garsaan ku sheegay.
Taxi aabba la dhihi jiray.
Gaari faraskaas markuu la isticmaali jiray, waxaa la yidhi ninkii faras keeno tan oo kalea la siinaa. Marka ninkii tan oo faras qabo waxaas geynaya Talyaani, waxaas geynaya Fardooley meel la yidhaah.
Xamar Jajab.
Xamar Jajab meesha markuu geeyo hal farasaa la siihaa. Mootada loo bedela, farastaa laga qaadaa.
Mootaa la siiyaa.
Mootaana la siihaa.
Oo taxi aabba la leeyahay.
Taxi aabba le maada in Fiat waaye. Taasaa loo bedelay. 3 kumiyaa ku raaci jirnay.
3 kumiyo keliya.
Lacagtii oo faraska lagu raacay haa iidna lagu raacayo, 3 kumiyaa lagu raacay.
Aad iyo aad baan u gartay, aad baan u gartay. Weli marka waxaad moodaa waxaan joognaa waddadii Via Roma. Inta badan barnaamijka adigaa maanta ka sheekeynaya. Halkan maxay ahaan jirta iyaduna?
Intaan saan lay ahayd.
Daartan horteennana maxay ahaan
Daartan horteyna waxay ahaan jirtay garaash.
Garaash.
Oo weyn. Baabuurtaa lagu samey jiray. Baabuurtaa lagu samey jiray. Markii dambe saanaa loo dhisay. Alxamdulilah. Laakiin dhinacaan weli burburkeeda sideeda ayaa jirtay. Meeshaas hadda naga horeysa Novecento Nova la dhihi jiray xaggaas.
Marwaas.
Marwaas ka soo horjeedkiisa.
Novecento ka soo horjeedkiisa.
Novecento iyo Novecento Nova la kala dhihi jiray. Meeshan oo laisku imaan jiray mar kan Bunkuerna saanle oo dhisnay sidaan kusoo gaareen.
Haddaan gaarayna hadduu Ilaahay.
Dadku haddii dad badanoo waxaa jira oo dad soo galootiya oo horey aan u joogi jirin.
80%.
Dadkii siyaana joogi jiray Xamarweyne ma joogaan hadda badankooda.
Wixii joogana jaa waa duqoobi, eber waaye. In garabka la qabto iyo waxa maalin dad maanta oo dadkii hore la dhahayo waa ku yar iyo wax dhintay iyo wax guri galay, badi waa dhammaadeen, laakiin jiilkii kale ku xigay ayaa joogaan hadda bes. Nin walba wixiisi, awoowihiis, awoowihiis, awoowihiis. Kan Marwaasas waxaa magaciisi Binkuweras ahay.
Binkuweer.
Inta sideeda u dhisan tahay, waxna ma lagu kordhinin. Baastakee waa la rinjiyey ley bes. Rinjiyaa la mariyey.
Dhismahan Qaba dhismahan ka hadlayna.
Igu fac weyn tahay be.
Waa kaa adoo da ahaan way kaa weyn.
Anigu way ma sheegi karo waqti la dhisay, been mana su'aalanin. Intaan ku soo gaarnay Bunkuweer la ahayd bes. Meeshaan baaras ahay.
Waxaan maqlay oo Carab la oran jiray Binkuweer.
Haa, carabkaas lahay.
Dhismahan lahaa oo ka kooban Afar dabaqadood.
Asaa lahay, haa. Haa. Marka xataa meelahan baara ku ooli jiray. Kan waxaa la dhihi jiray Bar Victoria.
Bar Victoria.
Kanaa la dhihi jiray. Koobka shaahi lama kumiyan ku cabeeni. Bar oo Novecento Novana kaasas tahay, waa naga horeeya. Dhinaceedana Super Cinema jirta. Maca magaaladii dhan waxay naqatay goob Ganacsi ay naqatay.
Ganacsi. Wixii hore oo dhan waxaa loo bedelay goobo ganacsi.
Wixii hore daa iska Kac waay. Hadda nin dhihi kara mal Bayturaas mataqaan iyo Shitaawa mataqaan, magac gooni aan lahaa jirin magaalada annaga.
Aad iyo aad. Horey baan u soconaynaa, marka waxaan usii dhawaanaynaa halkan waa baabaarka.
May.
Bar Victoria.
Bar Victoria kana ahay. Sidiisa u dhigayaan. Laakiin dadkii kasaayeen ma jiraan. Wax kulli waa dhammaadeen. Boqolkii halaa kasaa, halkana weli waa isku jooy taam maaha, maskaxdiisa caadi maaha. Halkii kasaaya xataa maskaxdiisa caan maaha.
Baarkan baar waxay noo
Baar Novecento Nova la dhihi jiray.
Maya, kanaan sheegaya Bar Victoria.
Kan Waaye. Victoria waa kasoo tagnay.
Victoria waa ka soo gudubnay.
Kan waxaa la dhihi jiray Bar Novecento Nova la dhihi jiray.
Bar Novecento Nova wuxuu deris lahaa Shaleema.
Nova la Super Cinema deris le, Super Cinemana waa taa. Waa naga horeysaa. Super Cinema la dhihi jiray. Kan Bar Novecento Nova la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Imaashadeyni aruurkeeni markii cayaar jirto, balooni jiro, inta waxaa isugu imaa jireen. Alcontraria jirtay markaas, qolo qolo, nin walba meel loo raacsan yahay, laakiin dad reer magaalay ahaayeen.
Oo Bezaniya.
Bezaani ah. Maanta magaalada waa la isxifaalayaa, bacda cayaarta dhici doonta sitimaan ka bacdi aa laga sheekayaa. Ninka markii laga raayo, isla markii asbarin bayra loo geeyahay, galaas biyaa la siinaya.
Si Madaxa uga soo noqo.
Madaxa uu soo noqdo. Ma aha difoos ama istumaayaan, dagaal ma jirin. Tutti sono bezana la dhihi jiray. Ma kaseenin khabiir khabiir allahn kala ma kaseenin.
Iska jir dhagaxyada.
Haa, ujeeda.
Meelahan hadda waxay ka mid tahay meelaha ugu ganacsiga badan markii Xamarweyne la Waxaanan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey waddadii la dhihi jiray Via Roma.
Dhulka badan. Via Roma waa naga hereysaa. Via Roma waa herti marka.
Aniga inta Super Cinema ayay ahaan jirtay.
Tan Super Cinema ay ahayd. Gaaladaa geli jireen. Albaabkana laga geli jiray. Super Cinema la dhihi jiray. Annaga markaas Talyaaniga markuu joogi, meeshaan ma imaa jirin.
Waa loo diidi jiray dadka Soomaaliya.
Agagaarkeed ma mari jirin, intaa mari jirnay. Baabuurta meeshaan ay dhigi jireen. Meeshaan maaragta hadda baabuurtaan taalo, waxaa loo dhaqi jiri dhar camalaa loo dhaqaayay.
Baabuurta.
Maya, dhulka.
Dhulkan, haa.
Laakiin Nadiifka uu yahay.
Siduu nadiif u yahay.
Bacdi annaga intaa nool ogolay, xaggaas ma mari jirin. Waxaa joogeen munishibio oo dhar cad cad labisan. Mar haddii nagul arko ama hal mar meesha lugta aan saarno, dhegtaa nagala qabayo, waana la dharbaaxay. Maxaa kusoo inta kusoo dhaweeya la dhihi jiray. Annagoo dhallinyar ee waxaan jeclayn gumudka sigaarka ayaa meesha mar gaaladaa buuxa meesha ma nool ogoleen. Halahaan waa mareeni lebis.
Hadda laakiin waxay isu bedeshay, saan u muuqato, goob ganacsi.
goob Ganacsi waa isku bedeshay.
Electronics baa ku qoran.
Haa, magaalada dhan electronic le waaye. Goob ganacsi isku bedeshay.
Okay, marka waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee waddadii Via Roma. Waxaa horteeda ah masaajidka Marwaas. Masaajidka Marwaas wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu qadiimisan magaalada Muqdisho uguna caansan.
Wallaahi masaajidka Marwaas hadda dhismihiisa labaad waaye. Kow saan ma u dhisneen. Masaajidka waa gaabnay, waxaa ku wareegsanaya geeda qumbe, geeda qumbaas dhaadheer. Musawirna aa ku kulligii qumba tilaalas ahay. Masaajidka markiid geshid, meel waaska camal ah oo biyo ku jiro aad maray. Waaskaas macnaha waxaa waaye lugaha ku dhadhaqanay. Lugaha markii ku dhaqatid, kabacdi weyse qaadkaa tegeysaa.
Meesha kusoo weyse qaadanaya.
Masaajidada ugu waaweyn degmada Xamarweyne ayuu ka mid ahaa baan u malaynaya.
Aa, masaajidka waa laga Horeeya asaga.
Inkastoo jira masjidka jaamaca. Masjidka jaamaca jiri jiray.
Jaamacada koreysa.
Masjidka raqaygaa jira.
Oo badna sagaal masaajid waaye.
Xamarweyne sagaal masaajid 10 masaajid.
Sagaal, 10 masaajid waaye. Raqigaa jiri, cadigaa jiri, waxaa jiri Maxamed Saaniyaa jira, Sheekh Cabdulqaadiraa jiri, Awood Eedaa jirti, Aweysulkharniyaa jiri, waxaa jiri waaba sagaal masaajid waaye saas Xamarweyn ugu yaal. Marka meeshaan dhismahaan waa la bedelay, marka dadkii waa lasugu yimid.
Meeshaas noo muuqanayso hadda oo boorku sura hoosteeda waxaa ku yaalay baar yaroo baar Noobajanta la dhihi.
Baar Noowajanta kasoo yar xaggay naga jirtaa.
Xaggay ka jirta?
Baar Noowajanta xaggay naga jirtaa. Waxaa ku yaalay geeda oo qumbe. Annaga markii oo maarata dhalinyara iska eene, markii masaajidka salaada cisha la galo, aniga iyo nin la yidhaha Scott oo kubadda cayaaro, Banoonida cayaari jiri, saaxib aan ahayn.
Banooni ciyaari jiray.
Marka waxaan samayn jirnay, khumbaha ayaan rabnaa inaan xadno, geedka aan gorna soo goyno. Waxaa waardiga ka aa jiri nin Carab oo Camal Saalax la dhihi jiray.
Camal Saalax.
Marka Iskootka markuu iisoo tuurtuuro khumbaha, annaga waa soo qaadi jirnay, naag baa kaliinta oo leen wixii aan ka gadi jirnay, ilaa si kale male, khumbaha iska buuxa, taasaan yeeli jirnay marka.
Halkaasna waxay ahayd waa shaleemadii waay.
Super Shinema la dhihi jiray.
Dhinacaas,
Shinema super ahayd, superaa la yidhaha, Super Shinema ahayd.
Waa iska gabagabaan u malaynaya waddadii Via Roma.
Via Roma waa dhamaatay.
Halkaas kadib waxaan gaaray kawaankii weynaa Xamarweyne iyo iyo Kale isaguna.
Kawaankii weynaa Xamarweyne albaabkiisii.
Laakiin almuhiim waddada Via Roma intaa.
Almuhiim intaan oo Via Roma intay ku baxday ilaa Baristeli Via Roma le waaye. Kalaan khalaas waa dhamaatay marka.
Wadda waxaa jirto ayadana ka xaggayso la dhihi jiray Bambelmi.
Bambelmi waxa waaye markii laga soo baxo degedda Bambelmi iyo waxaa Bambelmi gaalka lahaa jiri, meel garaasha ay ahayd baabuurta spare partiga laga qaato.
Garaashkii ku yeelay.
Adiga waxa waaye waa geley, wixii kaa maqan agtiisaa imaanaysa, meesha ka gadaysa. Dhinac kalena waxaa jirtay Orfano aa la dhihi jiray.
Meesha ka shishaysa.
Meesha ka xaggeesa.
Aad iyo aad.
Orfana la dhihi jiray. Waxaa iskool waxaa sahay orfan, orfanan dadka miskiinta ama Agoonta.
Agoonta.
Meesha maanta dad badan oo maanta oo macallimiin ah oo madax ah, wallahi orfan ay ka soo baxeen.
Aad iyo aad.
Meeshaa deganaayeen, meeshaa lagu hay jiray.
Waa aad iyo aad.
Orfano dhinaceedana waxaa ahaa jiray station Saranjiyaa la dhihi jiray, station ku yaal Saranjiyaa la dhihi jiray.
Waddadii aan ku soo jirnay maanta dhan aan ka soo faallaynaynay, meelahana qaybaheeda ugu dambeeya.
Baroma.
Wixii ka xaggeeya waxaa waaye bes.
wixii ka xaggeeya Waxaa jira Cabdulla Shideey iyo Rakhayda aa la dhihi jiray meesha. Magacaas gooni ay lahaayeen.
Waaya, dib baan u noqonayna.
Ah.
Waa hagaag, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku marnay waddada loo yaqaano Via Roma ee ku taalla degmada Xamarweyne. Iminka waxaanu ka sii ambabaxaynaa ama aan ka sii baxaynaaba halka ay ku dhammaato oo ah halkii markii hore aan ka soo bilownay. Intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa bahdii oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkani waa Bidhaanshe, waxaana badanaa aad ku barataan waddooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Intaanu kula kulmayno barnaamij midkaan oo kalena, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.